Xusiistaa nin la dhihi jiray Hibaad oo lagu dilay halkaa nimanka argagixisada gacantoora ku baxay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Maalin qolo meediyaha ay waraysanayeen waxay dhaheen, "Inaad dagaalanto maxaa kugu kallifay?" Wuxuu yidhi, "Wax kastay igu sameeyeen, hantideennay noogu yimideen, waa siinay, wax kasta oo gumaad iyo xanuuna ayayna marsiiyeen, inaan u dulqaadanaan isku daynay, laakiin waxaan u dul qaada waayeyou yidhi." Haddaad fiirisiin meediyaha waa ku arkaysiin. Waxaan u dul qaada waayeyou yidhi, cunuga aad dhasha keen aan meeshaan raba geeye. Waa isla ogna meeshay geynayaan, waa qaldaayaan, waa carruur, waa kuwa ay dabka ku shubaan ay qaraxyada ku soo xirayaan. Ilaahayna diintiisa wuxuu noogu sheegaa qof allaale iyo qofka naftiisa gooy ahlunaar feere. Marka waxaan dhiibi waayey ur cunugii oo asaguna ila aabba inteed ii waddaa, hooyadina ay gacanta kale uga dhegantahoy i leedahay cunugayga inteed u waddaa, ayaan si aan ku dhiiba gara waayey. Saas awgeedaan qoraga u qaatay ur kulana dagaalamay. Ilaahan idinku dhaariye, wadda xaqa miyuu ku dhinta mase wadda xaq darraa? Yaa wadda xaqahow ku dhinta. Waxaana noo sheegeen culamaa udiinka Soomaaliyeed.